Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walba oo aad inoola socotaanba, wakhti kasta oo ay idiin tahay oo wanaagsan. Qofkanna waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinleh mar kale iyo video hor leh. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada iyo la jooggaagii. Waa intayna yareedii. Haddii aad fadlan ku cusub tahay channelka oo ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey. Haddii aad nala joogtayna, soo dhawow. Fadlan haddii aad fideogan ka heshid, waa codsi, like saar, siina share garay oo la wadaag asxaabtaada inta kale. Maanta waxaan idiin hayaa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u jeclaa oo aan weliba codsi ahaan laba fiideo ka mid ah muuqaaladii channelkayga ku jiro aan dhiibtay ayay maanta Rasmi Rays, fanaanada weyn, fanaanada qaaliga ah, qof qiimo ku fadhida, waxa ay kasoo jawaabtay amaba ay samaysay sida aanu jecleen haddii aynu nahay reer Siryacaad, inta wanaagga jecel ee ka mid ah iyo intii kale ee Soomaali weyn ee wanaagga jecel intaba. Arrinkaasi wuxuu ahaa Rasmi Rays run ahaantii arrinkeedii waa la isku qabsaday oo waxaa dhacday in yuutubaro badan ay siyaabo kala duwan uga hadleen, qaar haleelo oo runta sheegay iyo qaar been sheegayba waa la isku dhex waday, oo waxaa la sameynaya mala awaal ah in qofka kala tagoodii iyo wixii u sabab ahaa in marba dhinac loo kaxeeyo. Sidaan ka war haynana, jiliinada qaar ee fanaaniinta ayaa waxa ay yihiin kuwo markii ay soo kala tagaan runta cay isugu bedela. Laga yaabay in aysan arrinkaas ay ka hadlayaan aysan runta ahayn oo ay qof walba carada ay qabto ku sameynayso wax kale. Sidaad ka warhaysaan, markii ay kala tagaan fanaaniinta, caadada ugu horeysa ee sameeyaan waxay tahay isla wiigga gudihiisa in ay soo dhigaan sawiro ay leeyihiin cadowga ayaan ku jabinaynaa. Cadow ma aha, waa qofkii ay nolosha la noolayd ay shalay inoo sheegaysay inuu yahay jacaylkeeda. Maanta waxay leedahay cadowga ayaa lagu jabinayaa. Taa horta halkaa haynoo taalo, oo maanta waxaan jeclahay in aad aragtaan Rasmi Rays in ay tahay kunkaroon. Xaqiiqa ayaa idiin sheegaya. Waxaana idin tusin doonaa horta marka hore waxaan ku hormari doonaa iyada iyo Farxaan kala tagoodii, yacni in ay kala tageen. Bal horta iyada afkeeda hay nooga xaqiijiso, anagu maanan haynin warbixin cad. Bal haye, Rasmi Rays.
Intii arrinta ogna way og tahay, intii aan ogeyn anaa hadda idin sheegayo. Ani Rasmi ahaan iyo walaalkay Farxaan waan kala tagnay oo waa kala dhammaanay, ma fahamteen? Wax kasta oo dhacay, wax kasta oo dhacay iyo wax kastoo ani isoo maray, waxaa ku ilooway wanaagii hore, wanaagii hore oo yani na soo dhex maray aniga wiilkaas.
Sida ay sheegtay, iyada iyo Farxaan way kala tageen oo maanta wax isugu harsan ma lahan, wax walba waxa ku kala tagaane. Sida ay laakiin ka dhawaajisay fanaanada, waxaa jirtay hadda ka hor youtubero waxaa jireen aada uga hadlay oo ka hadli jiray arrinkeedii, oo waxay ku sheegi jireen in ay yacni sugayaan jawaab. Yacni jawaabta la sugayana waxa ay ahayd jawaab ee markaasi iyada ay u jeclaayeen in ay si caay ah uga soo jawaabto amaba ay aflagaado isweedaarsadaan baraha bulshada, isku weedaarsadaan iyada iyo jacaylkeedii hore aan niraahno, oo maanta waqtiga uu ka dhammaaday ee Farxaan. Bal iyada oo ka hadlaysa arrinkaasi inaysan u dhalanba, aysan ahayn qof loo abuuray in ay wax caydo iyo sida ay ka sugayeen dadka, iyada oo fahansan. Bal mar kalena inagu celiya. Haye Rasmi.
Wiil shalay aan calaf wadaagnay, waa wiil aan shalay isguursanay.
Ceesh wada cunteen.
Ha, dadka ceeshka wada cunaa la dhahaa, ceeshka ha ku qabto. Horaan u sheegay hore anana aniga gurigeyga joogo ayaa hadda ka hore barna video jirta la wareejinayay oo aan lamaanayaasha oga hadlayay. Marka videogaas waxaa dhahayay, ani hataa Rasmi Allah ka dhigay qof aan jeclahay, markaan kala tagno ama idinka kala tagtiin, inta inaad soo caysiin waa qalad. Aniga horta taas igama suurtoodo, because naagaa laga yaaba inay aqaanaan gabadhii wiilku way kala tageen, caloojabin camal.
Waad aragteen sida ay uga hadashay. Waxay tiri qof aan yacni wax wada wanaagnay oo wadaagnay nolol, macnihii in aan caayo iska daa, qof aan ceesh wadaagna xitaa ma caayeen, qofkaana sariir ayaa wadaagnay, intaas ayayna wax walba igaga filan yihiin ayay leedahay, oo inaa caayo ma aha mid laiga sugaye. Si kastay ahaata, waxaan ku leenahay Rasmi Rays, waxaa tahay boqorad, oo maanta waxaan kuu caleemo saarnay in aad tahay qof qiimo ku fadhida, maskaxdeedana ay aad ugu filan tahay, oo weliba aan sugayay in ay intaan iyo in ka badanba ay tahay. Markaan ku leeyahay intaan iyo in ka badan, waxaa tahay qof miisaan maskaxdeeda weli oo aad u shaqeynayo. Run weeyaan, dadku waxay sugayeen amaba loo wada fadhiyey ay youtuberada dhan wada sugayeen in ay caytanto, Ay tiraahdo sidaan ayaan isku furnay, sidaan ayuu xaalkiisa ahaa, amaba waxaas uu sameeyey oo yacni aflagaado, si noloshoodii dambe xitaa ay u noqdaan laba qof oo ifka iskugu neceb. Mana aha wax qurux badan in middaa laga taliyo. Haddaba iyada oo yaaban oo yaab u daaran yahay ayaa waxa ay leedahay youtuberada ay ka leedahayna, bal daawasho wacan.
Waxaa arkayay youtubero aad iyo aad u badan oo arrintayda kasoo hadlayo. Ani walaaladayaa tihiin, gabar iyo wiil wixii kasoo hadlabo, intii wanaag iyo xumaan ooga soo hadashabo, ani waana jecelahay. Walaaladayaa tihiin, garabkayga aad tihiin, idinkaa wax idinku ahay. Laakiin muhiimadda waxay ahayd idinku xamiina ogeen, waxa hayseen tuhun, yacni shaki, arrinta dhabta amiina ogeen. Arrinta dhabta inigoona ogeen ayaa waxaa rabtiin. Waxaa arkaya musalsalo liga hal YouTube arkaya oo afar shan meel aan ooga jiro. Bil ma dhano inta ana Hargeysa iyo aan kasoo baxaya arrintan ay dhacday, shan meel aa oga jiraa wasataxan camal.
Youtuberada waxay aad iyo aad uga cawanaysaa in ay arrinkeedii marba dhinac ay u dhigeen, marba dhan ay kaga yimaadeen, ugu dambayntiina ay tiri musalsalaad ayaadba iga samayseen. Waxay kaloo la yaabtay janalada qaar in laga helay shan muuqaal oo isugu xigxiga oo iyada looga hadlayo. Waxay ahaataba iyo siday xaaja ahaataba, waxaynu leenahay samaha aad ka talisay waa mid uu wakhtiga ku xusi doono. Run ahaantii waxaana qurux badan qof waliba inay adiga kugu dayato, famous ha noqoto ama yeenan noqonin. Already nolosha hore aad soo jilaysay ee aad xaajigaaga la jilaysay haddii ay soo dhammaatay, shalay waxa idin Kulmiye wuxuu ahaa wanaag iyo jacayl iyo in aad tihiin laba qof oo lamaano ku noqday nolosha. Maanta haddii ay dhacdo inay taas soo dhammaatana, waxaad samaysay sida ugu quruxda badnayd. Maanta anigana aan ku farxay, aniga iska daayay, aan aaminsanahay in ay ku farxeen inta wanaagga jecel oo dhan, ayaa waxaan ku leeyahay haddii aad i arki lahayd waad i arki lahayd. Salaan ayaan kuu taagay. Waxaa tahay qof ku dayasho mudan, waxaa tahay xaqiiqiyan qof ku dayasho mudan oo aan maanta garanayn wax allaaliyo waxa aan ku tilmaamo. Haddii aad xasuusataan ama aad dib u xasuusataan, waxaan ka codsaday in ay sida la rabo ama sida ay rabaan in dadka xun ay uga soo hadasho inaysan uga soo hadlin. Weliba anigoo dhahay waxaa dhici karaysa in muuqaalkan hadda aad duubtay uu noqdo mid meel kuu galo oo adiga hadhow dhibaata kugu noqdo amaba ayahaaga shalay kuu noqdo. Marka walaashay, ha ka soo hadlin muuqaalada qaar oo ha u soo jawaabin inta xunxun. Waxaa tahay qof wanaagsan, Ilaahay wanaajiyey. Waxaan ku leeyahay guuleyso. Isagana waxaanu leenahay waa walaalkeen. Haddii ay tahay amaba haddii aad jeceshahay in aad noloshaada nolol kale aad dhisato, waad dhisan kartaa. Waa gabadhaana waad arkaysa siday u hadlaysay. Lacalla haddii ay dhacdo adiguna inaad hadasho, waxaan rajaynayaa in sida ugu quruxda badan oo iyada ay u hadashay inaad adigu u hadashid, amaba gebi ahaanba inaad iskaga aamustid oo aanad wax jawaaba kasoo bixin. Waana sida ugu quruxda badan uguna qiimaha badan. Waxaana labadiina isku duuban idin leeyahay guuleysta. Inta aan mar kale kulmi doono, reer Siryacaad, wixii fikirkiina ahna nala wadaaga. Intaan kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa is arag dambe oo xiiso leh.